Isbeddelka labaad ee ganacsiyada saameeya waxaa loo yaqaanaa transformational changes. Kii hore wuxuu ahaa xaalka dhaqaaluhu la xiriiray, wuxuu la xiriiray nooca alaabtaa iibinaysa. Transformational changeska, isbeddelka noocaasa, wuxuu saameynayaa qaabkii ganacsigaada wax loo soo saari jiray ama loo maamuli jiray ama adeegyadaa bixin jirtaa isbeddel ku imaan kara. Had tusaale haddaan in siiyo technologyga, micnaha transformational changeska wuxuu ka imaadaa inta badan technologyga. Waa ogtihiin intaysa mobile moneygii waxaas bilaaban, lacagaha xawaaladda qof markii lacag loo soo diro asaa doonin jiray, sooma? Inaa baabuur raacdid, shirkadda tagtid, magacaada sheegtid, lacagta soo qaadid. Hadda lacagaha dibadda laga soo diro qofka intee loogu soo diraa? Mobilkiisaa loogu soo diraa. Marka waa transformational changes. Marka haddaa xawaalad tahay, waa inaa og tahay dad technologyga siduu u saameeyey ganacsigaada. Qof kuu imaanaya malaha maanta xawaalad haddaa tahay oo meel joogto, qof intuu kuu imaado way adag tahay, aad u yaryihin. Transformational changeska uu sababay technologyga waxaa kamid oo kale, haddaad ka warqabtiin internetka, haddaa xasu dadka qaara laga yaabaa inay kusoo gaarin, laakiin aniga waa kusoo gaaray. Internet markuu Soomaaliya soo gaaray, kuwa waxaa la bilaabay branches xaafadaha laga furay. Internetka mobilka oo meel kasta iska yaalla ma jirin. Ma qofka internet markuu u baahda muxuu imaanaa? Meeluu tagayaa, shirkad lacagaa dhiibanaysaa, hal saaca kiraysanaysaa. Marka halka saaca fadhiisanaysaa, kombyuutarkii isticmaalaysaa kadib. Laakiin hadda maanta maxaa isbedelay? Internetkii maanta wuu iska fudud yahay, soo maha? Qofka mobilkiisa wuxuu gadanayaa package maalin ah, toddobaad ah, bil, sanad, 2 bilood, waqti uu rabo gadanaya. Marka technologyga si ay u saameyso, technology wuxuu kaluu saameeyey, hadda waa ka warqabtiin isbitaalada qaar online lambar ku jaran karta. Marka haddaa isbitaal tahay, dadka awal waxay jeclaayeen inuu tago salaad subax u kalaho, uu lambar goosto, sooma? Maanta technologyga maxay keentay? Qofkaasoo sariirtiisa jooga inuu lambar isbitaalada ka jaran kara. Hadda magaalada Muqdisho waa ka warqabtay. Technology waxay kaloo saameysay maqaayadihii. Waagii hore waxaa laga yaabaa qofki inuu ku qasbanaa si uu cunto u helo inuu maqaayadda imaado, waa alaabta ka qaato cuntada. Maanta maxaa jira? Food delivery companies jira oo maanta alaab aa ka dalban karta, marka cuntada aa ka dalban karta. Marka transformational changeska waxyaalaha keena waxaa kamid ah technologyga oo tusaalayaashaas sababtu yihiin. Waxaa kaloo keeni kara in ganacsiga qaabkiisa dhan uu isbedelo iyo adeega noociisii qaabka loo bixin jiray, isbedelka xagga rabitaanka macaamiisha. Rabitaanka macaamiisha markasta wuu isbedelaa, wuxuu ku xiran yahay da-da, xilliga, qofka aqoontiisa. Hadda sida aad ka warqabtaan, hoolasha aroosyada lagu dhigto waagi hor maxaa laga fiirin jiray? Kuraas inuu leeyahay, hool weyn uu yahay, sooma? Maanta maxaa laga fiirinaa? Decorationka laga fiirina. Qofka wuxuu dhahayaa meeshaan view ma leeda, sawirra ma lagu geli karaa? Laakiin waagi hore maxay ahayd? Anoo kale waxaa kusoo gaaray hoolka kuraas basaa laga fiirsan jiray, inuu kuraas taallo, derbiyana uu yahay, dadkana meelay fadhiistaan. Maanta maxaa laga fiirinaa? Hoolka qofka markuu soo galo wuxuu fiirinaa nalalka air condition ku xiran, markii nalalka la daara sawirada la qaaday ay noqonayaan. Taas waa maxay? Rabitaanka ku yimid macaamiisha. Marka haddaa hool leedahay, waa inaad rabitaankooda la socotid. Waxyaalaha kale oo rabitaanka keeni kara waxaa ka mid ah, run ahaantii, oo mar kasta ay muhiim tahay in la daraaseeyo, horta qofka macaamiisha muxuu u baahan yahay. Marka haddii aadan rabitaanka macaamiisha mar kasta aadan ka tarjumin, marka ugu dambeysa waxay keenaysaa inay dadka kaa aadaan ganacsi kale, shirkad kale oo adig kula mida oo isbedelkii qaadatay, wax badanna ka bedelay shirkadahooda. Kadibna aa kusoo dhacdid wax alaab kaa gata aa weysid, ganacsigaadana siduu ku burburo. Marka kaas wuxuu ahaa transformational changes, waa midka labaad aha. Waxyaalaha kale oo ganacsiyada is saameyn kara waxaa kamid ah isbedelka xagga siyaasadda. Waa ogtihiin siyaasadda saameyn xooggan ay ku leedahay nolosha. Markay doorashada soo dhowdahay maxaa bilaabanaya? Dadka waa baqayaan, sooma? Dadka markay baqaan waxay joojinayaan iibkii, waxyaalihii oo iska baashaalka ah ma gadanayaan. Marka markastoo dadka ay baqaan, wax iibsiga yareeyaan, maxaa yaraanaya? Heer consumptionka guud, qarash garayntaa yaraanaya, sooma? Dhaqaalihii maxaa ku imaanaya? Caajisaa ku imaanaya. Marka siyaasadda saameynay ku leedahay. Siyaasadda waxaa ka dhalan karoo kale dagaaladoo kale, dadka inay baqaan, sababtoo ah isbeddelka xagga siyaasadda keliya ma saameeya qofka Soomaaliga.
Ama qofka waddankaas u dhashay. Wuxuu kaloo saameyn karaa qofka ajnabiga. Qofka ajnabiga hadduu arko waddankan waddan fiican inuusan ahayn, systemkiisa uusan nidaamsanayn, dagaallo laga baqaayo, waddan xagga shuruucda aana isku aadisanayn, maxaa ka dhalanaya marka? Qofkii maalgashadii ajnabiga inuusan imaan. Marka siyaasadda waa muhim in la ogaado. Marka siyaasadda waa inuu daraasayn karo. Waxaan rabaa hal qodob oo aan dib inaa ugu laabto ah waxyaalaha transformational changes keeni kara. Waxaa kamid ah isbeddelka xagga shuruucda. Dhuxulaa ka ganacsan jirtay, dowladdaa sharci ka soo saartay xitaa dhuxul lagama ganacsan karo. Marka ganacsigaadi maxaa ku dhacay? Wuu isbedelay, sooma? Marka markaasoo kale waa inaa u wareegi kartid dadka maxay u baahan yihiin, gaaska, korontada iyo waxa lamidka. Waxaan rabaa midda kale oo ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynayo, isbeddelka ganacsiyada saameeya waxaa kamid a mid gudaha ka dhasha. Wixii hadaaya aan kasoo hadlay waxay ahaayeen wax ka baxsan kambaniga oo banaankiisa ah. Gudaha maxaa keeni karo? Isbedelo waxaa jira gudaha ka dhaca oo saameyn ku yeelan kara jiritaanka kambaniga, u keeni kara kambaniga inuu hoos u dhaco ama kambaniga kor u kaco. Kow, waxaa kamid a isbedelka xagga maamulka. Haddii maamulkii hore la bedelo, maamulkii hore culture, dhaqan ay lahaayeen, qaabay wax u maareyn jireenaa jira. Marka maamulka cusub waxaa laga yaabaa inuu wax aragti cusub la imaado. Aragtida cusub inay wax kor u qaadana waa laga yaabaa, hoos u dhaca inay keentana waa laga yaabaa. Labo, waxyaalaha maamulka gudaha ka dhaca shirkadda gudaheeda ee saameyn kara waxaa kamid a qaabka shaqaalaha loola macaamilo. Shaqaalaha haddaan la soo dhaweyn, tababar la siinin, la dhiirigelin, duruufahooda laga warqabin, waxay keenayaan wax soo saarka inay yareeyaan. Sababtoo ah qofka shaqaalaha hadduu qanci waayo, wuxuu hagardaameynayaa howlihii kambaniga, wuxuu hoos u dhigayaa wax soo saarkiisa, energygiisana hoos u dhigaya. Marka ugu dambeysana maxay keenaysaa? Qofkan wax soo saarkiisa inuu yaraado, macaamiishii si fiican uula macaamili waayo. Run ahaantii aniga waxaan dhahaa kambaniyada, shirkadaha haysta shaqaalaha aana macaamiisha si wanaagsan ula macaamilayn, waxaa sababi kara kow, in shaqaalaha uusan tababar haysan, horta waa macquul. Uusan aqoon sida loola hadlo macaamiisha, waa macquul. Midda labaad oo keeni karta in qof shaqaalaha inuu macaamiisha si wanaagsan ula macaamilin waxaa ka mid ah inuu xanaaqsan yahay, uusan ku qanacsanayn shirkaddan, uusan ku faraxsanayn. Hadduu u arko shirkadda in ay tahay gurigiisa, meel wax soo saarkiisa la tixgelinayo, aragtidiisa la dhegeysanayo, dhaqaalihii markii wax kobcaanna wax la siinayo, dareenkiisa laga warqabo, naftiisana laga warqabo, marka dambe maxay keenaysaa? Inuu energy badan geliyo, wax badanna uu ka shaqeeyo. Marka intaasoo la isku daray waxay keenayaan jiritaanka kambaniga. Sababtoo ah haddii kambaniga waxaasoo dhan waxaan uga hadlaynaa isbeddelka markasta wuu dhacaya, laakiin yaa guulaysan doono? Qofka isbeddelka la socda, isbeddelkana ogaada. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey. Marka waxyaalaha ugu badan oo ganacsiyada Soomaalida ka qaldan waxaa ka mid ah qaabka ay u maamulaan badeecooyinka, inventoryga. Waxaa laga yaabaa qofkan alaab inuu iska soo gato asoona ka fakerin alaabtan sanadka 2026-da meeqa shay ayaa iibin karaa, asoona qiyaaskiisa. Waxaa laga yaabaa inuu soo rarto alaab 3 sano lagu iibsan karo. Marka maxaa ku dhacaya? Marka maadaama alaabtan uusan qiyaas ku keenin ama qiyaas kusoo saarin, waxaa dhici doonta alaab badan inay u harto. Alaab badan markay kugu hartana laba ciladba way leedahay. Hanti badanaa meesha kaaga xayiran, cash badanaa meesha kaaga xayiran, waa midda koowaad. Markii alaab badan bakhaar kuugu jirto, cash badan oo wax kale uga faa'iidaysan leedahay kaa xayiran, waa midda koowaad. Midda labaad, qarashna wuu kugu hayaa, sababtoo alaabtan bakhaar lagu ilaaliyo, la waardiyeeyo, laga warqabo, maanta dhan la dayactiro ama nadaafadooda laga taxadaro, waxaasoo ama in la xado. Marka badeecooyinka waxaa muhiima in shirkadda ay qiyaasi karto 2026-da meeqaa loo baahan yahay. See qiyaasta lagu ogaanaa? Sanadihii hore inaa fiiris, 2025-tii, 2024, 23, intee ka ogaanaya? Saleskaa ka ogaan kartaa. Sababta xisaabaadka loo sameeyey waxay tahay in dib loogu laabto recordka. Marka intaasoo laisku daray, haddii usan qofka uusan samaynin, waxaa laga yaabaa alaab badan inay meesha uga xayiranto, ganacsigiisana uu meesha ku baaboo. Marka waxaan rabaa intaas waxay ahayd hordhici. Hadda waxaan gelaynaa marka wixii su-aalaha iyo aragtiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.